Sida saraakiil aan kasoo xigin, waxay ka duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kusii jeeday saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah aagga magaalada Wasil. Waxay ku dhacday deegaanka Xiindheere baadiyihiisa, waxaana la sheegay inay u gacan gashay Al-Shabaab, maadaama aagga deegaanka ay ku dhacday ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen in lix qof oo ajaanib ah, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyo hal qof oo Soomaali ay saarnaayeen diyaaraddan degtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaraddu aysan si caadi ah u degin, balse ay soo dhacday. Lama ogo khasaaraha gaaray shaqaalaha saarnaa diyaaraddaas iyo in si nabdoon ay ugu gacan galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa sidoo kale la sheegay inay saarnaayeen hub loo waday ciidamada ay kusii jeeday saldhigooda inay ka degto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishuba weli war faahfaahsan ma aysan ka soo saarin diyaaraddan ka duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ciidanka ATMIS ay fariisimo badan ku leeyihiin, kuna sii jeeday koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale lama ogaanin qofka Soomaaliga ah darajadiisa waxay ahayd, laakiin waxaa la sheegay inuu la socday diyaaraddan ay saarnaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee maanta ku degtay dhul ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, ugu dambeyn gacantooda gashay. Si rasmi weli looma ogaanin xaaladda ku sugan yihiin shaqaalahaasi Al-Shabaab deegaano ay maamulaan gacantooda galay. Sidoo kale waxaan la ogeyn in diyaaraddu ay si iskeeda u degtay ama in ay soo dhacday diyaaradda oo shaqaalihii saarnaa sidoo kale ay bad qabaan. Xilliyada qaar sidan oo kale waxaa dhacda in diyaarado ay markaasi qalimaan oo ay ku dhacaan meelo kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Kiiskii ugu dambeyn waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo dowladda Soomaaliya shilkaasi aysan faahfaahintaas dhaafsiisan ka baxsanin. Sidoo kale maray dowladda ka hadashay waa ay beenisay kiiskaasi, inkastoo warar madax bannaan ay sheegayeen in diyaaraddaasi ay ku degtay ama ugu dambeyn ay ku dhacday aagga saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaqaalihii saarnaa waxba aysan gaarin. Sidoo kalena si nabdoon ciidanka dowladda ay kaga dhaw ay kuwa ATMISba ay halkaas ka soo wadeen xaruntii ay ku jeedeen loo jiheeyay farsamo, kadibna diyaarad dib loo soo celiyey oo ay ku laabatay magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho. Kiiskan ayaa ah midka ugu weyn ee daqiiqadan ka taagan guud ahaan dalka. Nooca diyaaraddan waxaa lagu sheegay helicopter ay isticmaalayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wax weliba oo kasoo kordho kiiska diyaaraddan helicopterka ah ee Shabaab u gacan gashay, hubka ay saarnaayeen shaqaalaha ajaaniibka Soomaaliya isugu jiran, waxaad kaga boodin hadduu alada muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.